Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulankii adkaa u dhexeeya Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana si guud u eegi doonaa ciyaartaasi oo kooxda Manchester City awood ku badisay garoonka Stamford Bridge. Ciyaartaas ayaana falanqeyn doonaa iyo transferka iyo hadaleynta sportska ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Een ku horumarno big matchkii ka dhacay Stamford Bridge. Kulley waxaynu ku horumari doonaa City waa horta hogaamiyaasha Premier League ama difaacayaasha Premier League. Kooxdan cid laba bardhigi karo ma jirto. Chelsea waxaa la arkay xil ciyaareedkii hore iyo hadda waxba isma dhaantay, inkastoo uu dhaamay Mauricio Pochettino inuu macalin usii noqday kooxda kubadda cagta Chelsea, sababtoo ah xil ciyaareedka hore kooxihii waaweynaa way iska dhicinayaan, siiba Manchester City. Stamford Bridge oo galabta 2 gool iyo 0 looga adkaaday Chelsea, xagaaga hore 4-4 ayay ciyaar madadaalo badneed ee ka dhacday. Marka Mauricio Pochettino ayaa u roonaa Enzo Maresca, ciyaartooy fara badan ayuuna meeshan ku haya, cid uu kala doorto ayuuna laayahay. Ciyaarta markay bilaabatayba labada dhinac waa isku xiiqmeen oo banooni fiican ayay soo bandhigeen, laakiin Manchester City oo bilaa Rodri la'aan waxaa la isdhahay kooxda kubadda cagta Chelsea xoogaho way shaxaadi doontaa kooxda Manchester City, laakiin taa ma dhicino. City waxay kusoo gashay qad dhex oo shub ah, Kovacic iyo Lewis iyo De Bruyne, macnaha dhex ayay iska soo buuxiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Chelsea saddex qad dhexe waxaa ciyaarayeen Lavia iyo nick lagu magacaabo Caicedo iyo Enzo, laakiin wuu ku qaldanaa inuu Lavia kusoo bilaabay. Waxaa la rabay Caicedo iyo ninkii Enzo inuu isla ciyaarsiiyo, Palmer iyo Nkunku iyo Neto inuu isla ciyaarsiiyo ayaan ahayd iyo Jackson, laakiin taas ma aysan dhicin. Isku dagiis ugu horeeyay Enzo Maresca uu ku fashilmay, guuldaro 2 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday. Ciyaarta maray 18 daqiiqo ayaa Erling Haaland shabaqa gaarsiiyey kubad aad u qurux badan, xilli Cucurella haddii xulka Isbaaniska marka uu joogo uu ku heesaya Haaland aniga jeeb kuriti waxyaabo la mid ah, laakiin galabta asiga ayaa jeebka lagu rito, gool uu dayay ayaa laga dhaliyay, Haaland ayaana goolkaasi dhaliyay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen qaybtii dambe ciyaarta. Chelsea banooni adag ayay la soo galeen, Neto ayaa la keenay, Hall ayaa la keenay, inkastoo bedelada uu ku degdegay Enzo Maresca, laakiin si kasteeta bedeladii waxba ay sameyn waayeen. Banooni fiican way ciyaarayeen kooxda Chelsea, laakiin weli kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la arkayaa in ay weeryahan u baahan tahay, maxaa yeelay Blues afka hore eber ayay ka tahay. Xitaa Todd Boehly waa uu joogay markii gooshi labaad oo Mateo Kovacic uu ka dhaliyay Mateo ninka lagu magacaabo Boehly, garoonku waa iskaga cararay. Marka kooxdeeda lacag le kusoo shubaya, haddana garoonku waxa kama aysan qaadayan ayuuna leeyahay, laakiin koox lacag le la iskaga shubaayo oo ciyaartooy lasoo gadaya, macalinka ayaa go'aanka loo deeyaa. Mauricio Pochettino meeshan wuxuu ugu tagay go'aanka Chelsea wuxuu ahaa adiga wixii lagu keeno iska wad, laakiin ugu dambeyn waxaa hadda ku fashilmaya Enzo Maresca oo dhowr iyo 40 ciyaartooy meeshan joogaan. Xitaa Raheem Sterling waxyaabo aan inaba caadi ahayn ayaa laga soo qoraya galabta. Laakiin si kastay tahay, Mateo Kovacic ayaa 84 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey gool aad u qurux badan, kadibna kooxda kubadda cagta Chelsea sidaas ayayba ku niijabeen. Manchester City oo Stamford Bridge joogtana guushaasi ayayna gaareen, 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea rigooro cad ah laga diiday. Laakiin Premier League maalinba waasi mar rigooro oo waxaa arkaysaa oo rigooro ahayn laga dhigayo, marna waxa waaye Chelsea marka hore dhibaato ku qabeen ninka Taylor ahaa oo garsoorka ahaayo maanta garsoor uu ahaa, maxaa yeelay Chelsea maba jeclaba garsoorkaani. Marka maalintana penalty cad ayuuna ka diiday intii loo labeyn kooxda Chelsea ayayna ahayd, laakiin si kastay tahay kubaddaas rigoor cad ayay ahayd, waa laga diiday, Chelsea waa loo labeeyey. Sidaas ayaa bye bye lagu yiri kooxda kubadda cagta Chelsea. Marescana waxa waaye haddii koo diyaar garow kale ayuuna sii gali doonaa. Kulanka ugu horeeyay waaye, laakiin kulamada soo socdo ayuuna shaxdiisa wax ka bedeli doonaa. Galabtana si fiican waa u ciyaareen, laakiin koox ka awood badan ayuuna la ciyaaraa. War ninkii Haaland ahaa ayaa iskoore sameynayo 91 gool, 15 caawin. Waxaa lagu leeyahay 106 gool ayuuna ku lug lahaa 100 kulan oo u saftay kooxda Manchester City. Ninkan 91 gool uu dhaliyay, 15 caawin, saddex xil ciyaareed, xil ciyaareedkan ayaa saddex u ah. Ninkan inaba caadi maaha. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay wuxuu si toos ugu lug lahaa 22 gool 20 kulan oo Premier League oo kaga hor yimid kooxaha Big Six-ka, 15 gool oo ka dhaliyay, toddobana uu ku caawiyay. War ninkan inaba caadi maaha, Big Six-kana waa laga dhalay. War weeryahan sidan ayaa lagu yaqaanaa, kooxaha yarna dil, kuwa waaweynna dil. Marka Haaland kabtiisana cidna uma gasho.
Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Haaland tan iyo 2023, 2022 Haaland ayaa dhaliyay goolal ka badan Premier League bisha Agosto kooxda kubadda cagta Chelsea. War kooxo fara badan ayuu ka badan yahay. Bishan Agosto 13 gool ayuu Premier League dhaliyay, ka badan Chelsea oo 11 dhalisay iyo Manchester United oo 9 dhalisay ayuu ka badan yahay. Marka ninkani koox ayuu la tartamaya, iska dhaaf ciyaartooye. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay Erling Haaland ninkani Manchester City wax badan ayuuna ka caabiyey. Xitaa Mateo Kovacic wuxuu noqday ciyaaryahan kaleeto Chelsea gool ka dhaliyay. Macnaha Chelsea inuu ka tago, koox kale usoo ciyaaro, Chelsea-na gool ka dhaliyay, waa mid kale uu noqday ninka lagu magacaabo Mateo Kovacic. Manchester City waa kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League ee badisa 10 kulan oo xiriir ah mid laba laba gool. 10 kulan ayaa mid laba laba gool in ka badan la dhalinaya kooxdan kubadda cagta Manchester City. Ma jirto koox ka hor istaagi doonta ayaa laleeyahay markii shanaad inay ku guuleysato koobkani. Yaa ka hor istaagi kara xoogweyntani Manchester City? Kooxaha way ay dhibtaye. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay City ayaana laga badin 65-tii kulan ugu dambeysay Premier League markii ay hogaanka heeso qaybtii hore ciyaarta. War 58 jeer ayay badisay, toddobana barbaro. 65 kulan lagama badinin kooxdani markii qaybtii hore ciyaarta ee hogaanka iyada u heeso. Waana waxaa la leeyahay kooxdani yaa kasoo afjari kara? Marka Chelsea ayaa laisdhahay way soo afjari kartaa, taasna ma aysan dhicin. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City guushaas ayayna gaareen, hambaliyo kooxda City. Laakiin Chelsea wax badan ayaa u dhiman, kooxdani wax badan ayaa u dhiman. In suuqa ciyaartooy laga soo qaato keliya maahane, garoonka in raganimo ayaa la rabaa, garoonka in raganimo lagu yeesho. Marka raganimadaas kooxda kubadda cagta Chelsea lagama haye, Blues guuldardaasi ayaana ku dhacday. Bal aragtidiina ka dhiibta dhammaan ciyaartii la ciyaaray galabta, waa wada daawateene, bal aragtidiina inala wadaaga City guushi ee gaartay. Dhanka transferka haddii aan isku tutuurno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona way dooneysaa Chukwuemeka uu ciyaaray kooxda Chelsea inay soo qaadato, laakiin ninkani 115,000 oo isbuucii kooxda Chelsea ka qaataa. Marka Barcelona ma awoodaa marka lacagahan inay bixiyaan? Marka Barcelona xidigan way ay dooneysaa, xidigan mushaarkiisa inuu dhimo diyaar uma ahan. Marka Barcelona xidigan ee baadigoob ayayna ugu jirtaa, sida Express ay soo daabacayso. Dhanka kale, Manchester City ayaa xiiso u qabto Bruno Guimaraes. Waxay dooneysaa ninkani inay soo qaataan xilli 100 milyan lagu qiimeeyo ninka lagu magacaabo Guimaraes. Kooxda Newcastle haddii lacagaas helaan, xidigan way fasaxayaan, inkastoo oo leeyahay Bruno Guimaraes kooxdani ayaana ku faraxsanahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxaha Chelsea, Arsenal ayaa laga yaabaa inay dharbaaxo kala kulmaan Victor Osimhen, kaas oo laga yaabo inay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee lacaga buuran ay haysato, mushaarkiisana ee ka bixin karto, wax walba ee kusoo qaadan karta. Waxaa laga yaabaa marka labadani kooxood inay Paris ka afduubato xidigani, maadaama baadigoob ay ugu jiraan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli isha ku haysay inay iska xoojiso dhanka qadka dhexe, xilli warar sheegayo in xidiga Frenkie de Jong inay soo qaataan ayayna doonayaan, laakiin waxaaba soo ifbaxaya Ilkay Gundogan inuu iskaga tagi doono kooxda Barcelona. Marka Barcelona laba qad dhex ma fasixi karto. Haddii Gundogan oo baxo, De Jong inay cishtaan ayaa laga yaabaa. Marka Manchester United taas ayay wejiga wax ku noqon doontaa, waa haddii Gundogan oo baxo, Frenkie de Jong baadigoobkay ugu jiraan Man United way eeweyn karaan ayaana lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Tottenham iyo Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool diiradda weli waxaa u saaran weeryahanka Sporting Club Victor Gyökeres, kaas oo ninkan xil ciyaareedkan bilowga ah saddex goolna dhali, saddexna caabin. Xil ciyaareedka horena wacdarada uu dhigay wayna ogeen. Marka labadani koox, saddexdani kooxood xidigani ayayna ku dagaalamayaan, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, Manchester City tababaraheeda waxaa loo qabtay in uu go'aanka ugu dambeeyay mustaqbalkiisa uu gaaro, si ay u ogaadaan maamulka Manchester City ninkan haddii uu sii joogayo iyo haddii uu ka tagayo. Marka xilli hore in uu usoo gudbiyay ayay jeclaa lahaayeen maamulka Manchester City. Marka in uu sii jooga ayayna jecel yihiin, laakiin ninkan weli go'aan ma uusan qaadanin, maadaama qadaraaskiisa xagaagan uu ku egyahay. Manchester City waxay leeyihiin maamulkooda go'aan degdeg ah waa inaad gaartaa Guardiola, inkastoo ninkan uu ku raaxaysanayo kooxda Manchester City. Sky Sport ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno, agaasimaha Napoli Mana ayaa ka hadlay Osimhen. Xaaladiisa hadda way xaniban tahay ayuuna leeyahay. Wuxuu doonaya kooxda inuu ka tago xilli Paris iyo Chelsea baadigoob ay ugu jiraan, laakiin ninkan xalka ugu dambeeya waan arki doonaa ayaana la leeyahay, maadaama ninkani uu isku dayayaan in ay wax walba ay xaliyaan Maamulka. Marka maamulka Napoli inay wax walba xaliyaan way doonayaan, xidigani inuu iskaga taga ayuuna doonaya. Intaa ayaan kusoo koobaynaa wararkii ka koobnaa dhanka transferka ayuuna ahaa. Bal intaan ayaa kusoo koobaynaa, wixii kusoo kor barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.